Wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo maamulka wasaaraddaasi ayaa kulan qadaa la qaatay caruurta xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge Cawaale, oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo munaasabadaasi qadada ka hadlay ayaa wasiirka uga waayo waramay maraaxilkii xaruntan iyo caruurta ku jirta ay soo mareen tan iyo wakhtigii la hirgeliyey.
Waxaan filayaa wakhtigii ugu qurux badneed ee u baahnayd in laga sii jaan qaado halkaa ayay xarunta maanta taagantay. Indhahaaga ku macalina, waxaynu dareemaynaa carruurteena weli u baahan dhaqan celinta tiradooda inaanay yarayn.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxa uu warbixin la xidhiidha xaaladda xarunta iyo caruurta ku jirta ka dhageystay maamulka xaruntaasi oo faahfaahin ka siiyey.
Alxamdulilah, maanta caruurta waad arkaysiin noloshooda iyo maanta heerkay taagan yihiin. Caruurtu caruur aada u badan baa xarunta intii ay dhisnayd laga dhaqan celiye ama ka noqotay, qaarkood iminka way ku sugan yihiin.
Wasiirka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa sheegay in xaruntani ay tahay mid lagu daryeelo caruurtii ku dayacneed suuqyada magaalada Hargeysa ee lasoo ururiyey, xaruntanna ay mas-uul ka tahay waxbarashadooda, quudintooda iyo hugooda. Waxaana wasiirku ganacsatada, shirkadaha iyo dadka waxhaysta ugu baaqay inay ka qayb qaataan daryeelka ubadka oo ku xaraysan xaruntaasi.
Xaruntan dhammaan dhaqaalaheeda iyo kharashka ku baxa iyo maamuludeedaba xukuumadda Somaliland baa bixisa, waxaana uga wakiila wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Xaruntan cid kale oo wax ku darsataa ma jirto. Waxaanu halkan u soo jeedinaynaa ganacsatada Somaliland, ummadda muxsiniinta ah, kuwa wax la baxa, shuyuukhda, in ay ka soo qayb qaataan caruurtan. Xaruntan in la ballaadhiyay u baahan tahay. Inta derbiyada inaga jiiftaa boqol iyo kumanaanba way ka badan tahay. Waa caruur muslin ah, waa caruur Somalilander ah, waa caruur xil ka saaran yahay qof kasta oo caqligiisu wax garanaya ama damiir leh oo Somalilander ah ama qof kasta oo muslina. Ma aha shaqo keligeed u taalla dowladda. Shacabku waxaan doonaynaa inay ka qayb qaataan xarunta in la ballaadhiyo, weliba dadka Ilaahay waxsiiyey iyo shirkadaha waaweyne ay ka qayb qaataan, oo ay ugu horeeyo shirkadda Dahabshiil oo runtii wax badan dadka ku soo kordhisa.